Dhaadhaano, naagta uurkaaga way kafaanaysaa. Uurka haddaa adiga leedahay way kafaanaysaa. Uur melihiiya taagan tahay, ilmo laangaab mara way taagan tahay. Aniga ma fahantay? Hadday hore u lahayd, haddaa adiga leedahay waa.
Uurkii muggaa soo sheegay oo ninkii fahmay oo ku furay inuu asaga lahayn, muggaa soo sheegay Alle.
Arrinta anaa bilaabo, anaana dhameehaya. Ka taga meesha, habrihiina uraay. Horta habar kasta arrinta markaa bilaab waxay usoo gashaa, isku soo qorqortaa. Arrintan aniga beena umaleynay gowdha. Habiyaa la furay, habiyaa la furaa laysoo qora maanta. Soo taas oo dhahayay Habi beenteed waa in loo kala kacsheertahay laba m gaarto. Beena walaahi bilaa tala umaleyna. Aniga dadka daacadda u hadlaa. Hadda Muqdisho laga soo wacay, markaasaa leedhahay arrintan inay runtaho adiga ma aragtay dartaa laysku furay, ma ogtahay? Waxaa dha aniga haa, maxaa helay? Waxaa leesaa leedhahay Habi uura leedaa soo sooma dhihin? Haa, Habi uur malihi ma dhihino. Haa, ilmahayga se u qarinaysaa oo maaragtay anmaa iga faanay, ilmahayga maa ka faanay? Macnaha aniga ninkaaga mihi miya? Maxaad u qarinaysaa? Maad sheegtid iyo ma sheegay iyo maxaa u sheegaysa adiga? Ma naagteeda matid? Macnaha danays ma igula joogtaa mise uurka hore u lahayd? Sababta u qarinaysidaa kaa raba. Shabaa la isdhahay adigu kalsooni miyaa? War kalsoonidaas bababa aa la dhahay, waa lagu kala tegaa lee dhahay aniga. Ma fahanti? Ilaa hadda uma dhaaran karo. Ma fahanteen? Naaga isoo wacday oo caan ah saasay igu tiri.
Asxaabta qaaliga ah, 14,000 aa waxyar iiga dhiman. Insha Allah waxaa rajeynayaa sida wanaagsan quruxda badan aa 13,000 kor ii dhaafsiiseen oo 14,000 aa u geli rabo. Insha Allah in aa cayow ii buuxisaan 14,000 oo buuxsamo, subscribe-ka aa ii xirtaan. Yacni inta ka dhiman waxyaraa ka dhiman 14,000 inaa galno.
Shalay Habi iyo Cabdifataax adinku isku midna darin. Habi gabadhaa walaashay Habi ama Maryam saa u taqaanaanba, ee gabadhaas wiilkaas shalay ayagaa isguursadeen, maantana ayagaa dooqooda u kala tegey. Soomaaliya beenta la sheegaayo, beenta la sheegaayo gabadha ha laga daayo. Ninkaan way kala tageen, way kala tageen, anigu waa ogahay. Ayagaa isguursaday, maantana ayagaa kala tegey. Aniga mataqaanaa markay isguursanay waa joogay reerka wax dadka wax ka dhisan ka mid ahaa. Shalna ayagaa isguursaday, maantana ayagaa kala tegey. Marka qaladkiina Habi beenta aa ka sheegaysan iyo qaladka saarsin ka daaya gabadha maskiinta. Waxa weeyaan gurigeeda iyadoo joogto, reerkeeda dhaqanaysa aa mataqaanaa laga soo tegay gurigii. Mataqaanaa shalay ayadoo kirada bixinaysay oo biilka bixinaysay, wax walba sameynaysay oo looga soo dhaqaaqay. Cabdifataaxna nin xun waaye oo naaga badan, nin naaga badanna faa'iido ma lahan.
Daawade asxaabta qaaliga ah, degdegin fadlan, fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad la soco, daawo. Waxaa laga yaabaa haddii aad taabatid oo gudubtid inay ku dhaafaan xogta muhiimka ah, xasaasiga ah ee soo socda. Insha Allah dhammayso fiidiyowga. Daawada asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Maxaa caalamkii Habi Axmed Xilwa iyo zoojkeeda ama xaajigeeda ama ninkeeda Cabdifitaax Albaqri ka cusub? Maasha Allah, arooska quruxda badnaa sida uu u dhacay markay isguursanayeen, sida quruxda badan oo arooskooda u dhacay waa wada aragnay. Laakiin xanta fresh-ka ah, wararka cusub ee xasaasiga xamaasada leh saacadaha lasoo dhaafay caalamkii aalada TikTok ahaa si weyn u haysto oo la hadal heeyo, waxaa la sheegay inay kala tageen Habi Axmed iyo xaajigeeda, zoojkeeda, ninkeeda Cabdifitaax Albaqri. Sababta ee u kala tageenna inay tahay Ayaan Tafshaan darteeda. Waxaa la sheegay oo maalimahana ay ku dheganeed Ayaan Tafshaan Habi inay uur leedahay ee uurka qarinayso. Alcamoom, Habi waxaa la sheegay inay uur leedahay ee uurka qarinaysay. Ayaan Tafshaan soo sheegtay, soo qarxisay. Waa la yaabay. Horta waxaa la yaab ah, Ayaan Tafshaan waa naag ku nool Jarmalka ya Almaaniya ku nool, oo haddana maxaa la dhaha, wixii Xamar ka dhacay, wixii Maraykan ka dhacay, wixii adduunka dhan ka dhacay la socoto. Naagti la guursaday qofka ugu horeeya oo og waa ayada. Naagti la furay qofka ugu horeeya oo og waa ayada. Naagti uur leh naagta ugu horeysa oo og waa ayada. Waxaa is leedahay ruuxaanta oo naagaha yacni ka warqabta miya? Ma ayadaa uureysa is leedahay? Alcamuum, si walba ee tahay, Ayaan Tafshaan waa lala socdaa. Dad badan wuu iskaaga dhigtaa, dad badan yacni wax xeerabta waa iska sheegtaa, soo qabasho ma lahan. Laakiin Ayaan Tafshaan si walba ay ugu dheganeed. Ayaan Tafshaan waxay caddeysay iyo afkeeda ka caddeysay ee qiratay In ay kala furtay Cabdifataax iyo Habi. Waxay tiray: "Aniga waa soo fariistay, waxaan dhahay Habi uuray leedahay, uurka way qarinee, dhaadhayno cunugaagay naagtan kafaane, uurka adiga maa leh mise qof kaleentaa leh? Cunuga laangaab, cunug laangaab eh marabay," dhahday. Hooye oo cunugeeda laangaab ha ahaado ama laandheer ha ahaado ama shimbir ha ahaado ama bahal ha ahaado oo Ilaahay caloosheeda ku abuuray oo horta ee kafaanayso ma jirto, mana ila ahan inay jirto hooyo cunugeeda caloosheeda galay inay kafaanayso. Midda kale, waxaa la yaab ah dadka caanka ah guurkooda mustaqbal dhan ma aha, isdhedhamisna waa aa isdhedhamino, aa baashaalno, aa ku kala boodno waayo. Mustaqbalka ma ahan in lees guursado bil ama 2 bil ama 3 bil lees guursado oo lees qabo, haddana lagu kala boodo khilaaf yariis hadduu imaado ma ahan. Mustaqbalka waa in laysku sabro, in laysku dulqaato, in oo yacni maxaa la dhahaye laysku dulqaato, laysku sabro, oo qofba qofka kaleenta, yacni markuu qofkaanituu xanaaqsan yahay qofka kale u sabro, oo yacni cumri laysla qaato oo laysku duqoobo oo ilmo laysku dhalo oo ilmaha laysla korsado aa mustaqbal la yidhaahdaa. Ma ogiye mustaqbal oo bil iyo 2 bil leys qabayo haddana lagu kala boodayo, waxa waaye aa isdhedhamino, meesha isku gaarno aa ku kala tagayna camal waaye. Marka Ilaahay xaqa ha tuso, waa lees guursaday, social media yaala, waa la kala tagay, social media yaala, uuraa la leeyahay, social media yaala, cunugaa la dhalay, social media yaala, cunugiyaa socday, social media yaala. Wax walba Soomaalida horta wax qarsoon ma lahan. Caalamka dhan wuxuu noqday hal qaarad oo hal albaab laga galo, hal albaab laga baxo, albaab la yidhaahdo social mediaha, oo wixii ka dhaco adduunka dhan la iska warqabo. Gurigaa wixii ka dhaco waa ka warqabaa, gurigayga wixii ka dhaco ka warqab ah. Alcamuum daawaday, anaga Soomaaliyana hal il ah wax ku aragnaa, hal dheg ah wax ku maqalnaa. Habi Axmed fiidiyoyaasha dhan ay ku jiray aaladeeda TikTok, Instagramkeeda dhammaan way ka wada bixisay, oo ayada iyo Cabdifataax ahaayeen ay isla duubeen ayagoo isku faraxsan, ayagoo lamaano ah, xilligay saaxiibada ahaayeen, xilligay asxaabta ahaayeen, xilligay isjeclaayeen iyo xilligay isguursadeen. Fiidiyoyaasha ahaayeen dhan way ka saartay. Ma sheegi karo inuu prank yahay, ay isku og yihiin, ay rabaan haleegu mashquulo. Waxaa jiro oo dadka badanaa ay sameeyaan social mediaha isticmaalo oo caanka ah, kaalay igu mashquul, waxaan sameeyey arag, sheeg sheeg maalimo kadibna waxa waaye waxaa sheegtay waxba kama jira, anaa ku dhahay igu mashquul. Ma fahamtay? Wax la yidhaahdaa jiro, taasna ma caddeyn karno horta inay isfureen iyo inay isqabaan, ma caddeyn karno. Laakiin kaale igu mashquul inay ka tahay oo ayaga is ogyihiinna ma caddeyn karno, laakiin anaga waxaa aragnay oo keliya iyo waxaa maqalnay aa sheegaynaa. Midda kale, gabaraa soo fariisatay oo dhehayso Habi walaasheeda ahay, Habi gabar fiican waaye, Cabdifitaax woo furay, Cabdifitaax nin xun waaye, gurigiyo ugu soo tagtay, hadday Habi xun tahay guriguma ugu soo tegi lahayd, iyo waxyaabo kale badan ee leedahay. Alcamuum daawade, ee gabadhan waxaa laga yaabaa naftirkeed inay baleemka isku og yihiin. Waxyaabaha prankiga iyo kaalay igu mashquulka ah waxa waaye wax laga soo balaamdego oo kadib dadka lala hor imaado waaye. Anaga ma sheegi karno xaqiiqda iyo runta waxay tahay iyo xaqiiqda iyo wixii jiro oo dhabta ah, anaga ma ogin. Ilaahayaa og, Ilaahayaa caalamul qeyb ku ah. Kolay wixii soo baxay iyo waxa hadda socdo, fiidiyoyaasha Habi ka bixisay aaladaheeda TikToka iyo Snap, Instagram-ka waa aragnay, muuqaalada iska soo duuduubaysa waa aragnay, waxay kusoo qoratay Habi inay tahay single waa aragnay, laakiin xaqiiqda jirto oo meesha taagan annaga ma sheegi karni. Ilaahay aa og inuu prank yahay. Waa aragnay dad badan waa lees furay, waa la yeelay, balaayo oynayso, wax walba kaalay igu mashquul, kaale saasaa lee yeelay, oo berina laysku soo noqonayo. Wixii dhan musalsalkan qofka saddexeeye ka ah aa ku dhex dhumaayo. Habi waxay tiray markay gabadha soo hadashay: "Arrintan anigaa bilaabay, anigaa dhammaystiraya," taagan tahay. Ilaah usha dhexda ka qabo. Haddii uu been yahay oo prank yahayna, Ilaahay ayagoo nabad iyo caafimaad qabaha isku soo celiyo. Hadday kala tageenna, Ilaahay ha kala rasaqo. Xaabta qaaliga ah, 14,000 aa geli rabaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa in cayow degdeg ah i gaarsiisaan sida wanaagsan oo quruxda badan oo walaaltinimada, Soomaalinimada, dhiirigelinta leh aa 13,000 kor ii dhaafsiiseen. Waxaa rajeynaya inaa ii buuxisaan maalimahan soo socda gudaheeda 14,000, kadib aa galno 15,000 insha Allah.
Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan, quruxda badan, walaaltanimada, dhiirigelinta leh, yacni reerkan ii soo gaarsiiseen oo 13,000 aa ii dhaafsiiseen. Insha Allah ka badan ina ay gaarsiisaana waa idinka rajeynaya, waana ku mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah. Inta isfurtay Ilaahay ha kala rasiqo, inta isqabtana Ilaahay ha isku dhaqo, inta isjecel oo hami iyo rajo iska lehna Ilaahay calafka ha iskugu daro. Wax kale aa dhihi kara ma lahan. Baleemka iyo mashaakilada social media aada u badan yahay. Habi Axmed iyo Cabdifitaax kolay sidaa ula socotiin ama aa maqashaan, waxaa la dhahay saacadaha lasoo dhaafay way kala tageen. Kolay xaqiiqda jirta Ilaahayaa og. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina sida wanaagsan, quruxda badan aa mar walba ila socotaan. 14,000-na insha Allah inay ii buuxisaan waa rajeynaya. Qof walba oo cusub oo channelkayga barta aa ku leeyahay, aalada YouTube barka aa ku leeyahay ee Beela Saajin Official soo gaaro, inuu iska saaro suulka, farta, isha, meel lay saaro adig si aa ku gaaro 14,000. Waana mahadsantihiin, thank you.